أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. وإن سلام يا دمان أمد برنامجيدا ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka tacliis ka joogtaan, waa anoo ah Queen MMS, Maama Malyuun Suuban, waa anigoo ah Kordahab, waa anigoo ah Garanwaa, waa anigoo ah Arle Kacis, waa anigoo ah wax kasta oo aan isugu yeeray iyo wax kastaoo la iigu yeeray. Haddaan ku dari lahaa waa ka daynaya, laakiin diyaar mayi taas. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Kan malkaa flash igu soo celinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa salaan kasoo go'day qalbigayga, wadnahayga, madaxayga, jirkayga dhammaantiis ayaan waxaan u dirayaa wiilkan eedada u ahay ee Guuleed Daadax. Guuleed Daadax baan waxaan u dirayaa salaan bogaadin leh. Guuleed waa wiil dhalinyaro ah, reer Minnesota ah, oo gadooday oo ka gadooday dhibaatada lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ku nool. Annagoo ku nool waddan freedom ah oo waddan xorriyo taallo oo waddan aan u aadnay nabadgelyo iyo xorriyad iyo waxbarasho iyo shaqo iyo inaanu faamilyo ku noqono, caruuro ku dhalno aan u aadnay, dadkeennii qaxootiga nala ahaa qaarkood nagu hayaan dhibaato iyo wax aan loo dulqaadan karinin oo aan 5 sano kusoo dagaalamayay dhibaatada magaalada Minnesota. Magaalada Minnesota waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin oga dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool State of Minnesota ku nool. Ayaan halkan waxaan oga dirayaa dhammaantiin hambalyo iyo bogaadin baan oga dirayaa, especially kuwa gaarka ah oo wax fahmay oo gartay futureka dambe ee ubadka, ee nolosha, ee deganaanshaha, because waxaan noqon doonaa beeshi, waxaanu arki doonaa wax aanaan waxba ka qaban karinin annagoo xoog yar, laakiin maanta loo baahan yahay annagoo xoog leh inaan wax ka qabano. Maxay tahay? Waa nabadgelyada. Maxay tahay? Waa ilmaheenna horumarkooda. Maxay tahay? Waa qoysaskeenna mataqaanaayeeto dhisnaanshahooda. Maxay tahay? Waa diinteenna sharafta badan. Maxay tahay? Ma koobi karo. Taas aawadeed baan waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa ayagana gabdhaha Soomaaliyeed oo wax maantayto wax fahmay oo garanaya oo u istaagay dhibaatada jirtay ee anigu aan intaa kasoo dagaalamayay, maantay ayaguna gartay oo u taagan, iyo wiilasha Soomaaliyeed. Guuleed keliya maaha, wiilal badan oo Soomaaliyeed baa jira oo waxaan wax ka arkay. So sidaa darteed baan waxaan idinku sheegayaa, Minnesota innagaa iskale, ugxanteenni baa taalla, caloosheenni baa taalla, awlaadeenni baa taalla, maalkeenni baa yaalla, kuwaan waalidiinta usii ahayn oo sii dhalnoo generation aha yaalla, ya masaajideenni baa ku taalla, communitiyadeenni baa ku yaalla. Waa meesha aan ugu badan, waa meesha kuweena caqliga leh la rabo inay ka diriraan wax kasta oo shacabka Minnesota degan wasakhaynaya. So hal qof hadduu wax wasakheeyo, kulligeena dhan wasakda waa lagu wada daadanaysaa. Sidaas aawadeed ayaan waxaan idiin leeyahay, reer Minnesota, thank you. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho hard worker, waa gabdho shaqo badan, waa gabdho qurux badan, waa gabdho dadaala. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba way dadaalaan. Dad baa waxay ka dhigteen gabdhaha Soomaaliyeed in ay isticmaalaan cyber bullying waxaa la yidhahda inay ku hayaan, sidii anigaas Maama Malyuun ah how many years la iigu hayay cyber bullying la iigu hayay oo aan diiday inaan liico. Gobay liico hajabin baa ka dhacday. Maantay waxa Minnesota ka socda aniga waxay ii tahay farxad, aniga waxay ii tahay sharaf, aniga waxay ii tahay ya communitygaygii oo wax fahmay oo kacay, rag iyo dumarba intii caqliga u saaxiibka ah. Intaan caqliga lahayn meel kasta ha ku jiro, dariiquu taagnaan karaa, ganacsaduu noqon karaa, masaajidkuu ku jiri karaa, Somali community buu ku jiri karaa, public figure buu noqon karaa, gabar buu noqon karaa, nin buu noqon karaa, ganacsaduu noqon karaa. Qofka aan danta dadka wadin ya inaanu hal meel uga soo jeesano annagoo ah reer Minnesota.
Minnesota aniga waxaan soo degay 1998, 1998 baan soo degay. Bishii afraad baan kasoo guuray magaalada Boston, Massachusetts. Weliba waxaan deganaa Lynn, Massachusetts, xaafadda la dhaho, degmada city-ga la dhahan deganaa. Markii hore aan Boston deganaa, Massachusetts. Markii dambe Lynn baan u guuray, Lynn baan kasoo guuray. Anugu markaan ko Minnesota imaanayay 1998kii baan usoo guuray. 1999kii, 1998kii markaan imid aakhirkeedii waan guursaday. Markaan guursadayna 1999ka cunug baan ku dhalay. Magaaladaas ilmihii noogu dhashay baa qaangaaray waa hore. Inaanu ilaalino kuwo badan oo iga soo horreeyana way jiraan, kuwo badan oo kasoo horreeyana way jiraan. Dadka intiisa badan waan kasoo horreeyey, in yar baa iga soo horreysay. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, Minnesota waa home. I feel it. Minnesota markaan maqla magaceeda jiracay qabata, because I was remember anoo inta ka yaro dhalinyaro ah, wax walba iga suurtoobaan ayaan Minnesota imid. Dhalinyaro markaan ku leeyahay dee waa iska garo. So gabar ishu qabato oo aan habarta la orano, cadadu igu dhacdo oo ilmo dhalayo, guursanayo, dhabankaygu dhalaalayo, ku ganacsadayo, wax walba ku sameeyey, ka shaqeeyey. Minnesota waa opportunity land. Gobollo badan oo Maraykanaan degay, gobol Minnesota ka opportunity badan ma jiro. Runta idin sheegaya, kuwo badan aan ka guurin baa idinku jira. Waxaan degay Arizona oo laba jeera, waxaan degay North Carolina, waxaan degay Nebraska, waxaan degay Iowa, waxaan degay Boston oo Lynn iyo Boston baan ka degay. Massachusetts adiga baan degay. Yaan degay oo kale? Allahu mustacaan. So far intaasaan garanaya. Intaba markaan fiiriyey, Minnesota meel ka opportunity badan ma jirto. Maadaama aan Minnesota gurigeeni tahay, inaan ilaalsano oo dhowrano oo u dhimano oo ku dhimano, caruurteenna badbaadino, wiilasheenna garabkooda istaagno. Caruur badan baan ku lose garayna Minnesota, wiilal fara badan baan ku lose garayna iyo gabdhaba Minnesota, oo intaasoo hooyo ah oo reer Minnesota ah ay awlaadoodii ku waayeen, kuwa jeel ku jira iyo kuwa dhintay iyo kuwa wax dilay oo dalka laga cayo taqaanaa ka cararay. Intaba waynu leenahay. Maxaa inoo dana marka? Ma qofaan Cali iyo Caasha midna Minnesota ka jooginin ya baad daba ruclaynaysaan, mise caruurtiina inta caruurta leh ya iyo inta ina jecel oo iyagoon caruur xataa dhalinin aadaabta leh baanu waxaan u istaagaynaa inaan communitygana dhinaca qabsano oo hagaajino? Dantu waxay noogu jirtaa in aan caruurteena ugwada istaagno. Hal ninoo waxaa jira lagu adeegto, waa lagu shaqaystaa, waa maskiin, lacagta annaga laynaga jaraa la siiyaa, waa maskiin, laakiin waa la kibriyey. Qof wuxuu ka oranayaa waa saana iska daa, oo hadduu saan yahay see loo daynaya? Asagaaba waxaan waxaynaya, asagaaba iska dhigaya, asagii baaba inta laga cararo wuxuu wataa burush xaar leh. Wuxuu Minnesota naga soo mariyey waa ognahay. Waxaan ugu bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa wiilal badan Soomaaliyeed oo halkaan aan ka magacaabaynin iyo geesiga la hallin waayey ee baraha bulshada u fadhiya ee la yidhaahdo Guulee Daadax, Guulee Daadax, Guulee Daadax, guulayso eedo Guulee. Maantaan ku lahaa ee aan diraca buluuggaa qabeen musqusha dhexdeeda cadayga la taagnaayeen ku qubaysanayay, adiguna truck stopyada musqulahooda aad ku qubaysanaysay. Waxaynu ka dagaalamaynay oo biyaha isugu shubaynay waxay ahayd xorriyad. Maantana waxaad garab istaagtay gabdhihii Soomaaliyeed ee la yiri car samee, baad tiri caryayna samayn, wayna samaynay waxay rabeen. Gabdhaha Soomaaliyeed ama dadkeena Soomaaliyeed, runta haddaan idin sheego, ee diasporaha jooga, qabiil inama deeqo, qarannima ina deeqda. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaynu nahay, qabiil ma lihin. Qabiilkaasaad ka dhalatay, kanaad guursatay, kanaad ka dhalatay, kanaad guursatay, kanaad ka dhalatay, kanaad guursatay. Daas waay baadan qabiil u lahayn. Ilmahaagii adigu ayna isku qabiil u ahayn, ninkaagii adigu ayna isku qabiil u ahayn. Waxaas waxaa laguu tusayaa inaad tahay ya beer, inaad tahay oo guri walba geli kartid oo guri walba qurxin kartid. Gabadha Soomaaliyeed gurigay gasho waa guri qurux badan, ubad baa imaanaya, reer baa imaanaya, ehel baa ku hiranaya. Waa gabar, gabadhaasina reerna way ka dhalatay, reerna wuu qabaa, laakiin waa gabar rabta inay dadka kulmiso. Waa kulmiso. Gabar wax kulminaysaana qabiil ma lahan. Daas waay baan waxaa maanta Guuleed Daadax aan inta badan ugu hadaaqaya uu yahay inuu gabdhaha Soomaaliyeed uu u yaqaano gabdha Soomaaliyeed ee uusan u aqoonin tanaa ila qabiil ah, Iyo tana baalka u nahay. Yes, waana ku mahadsan yahay wiil yar oo dhalinyaro ah. Waa dadka la rabo. Awooddaada Ilaahay inuu kaa qariyo ma ahan. Awooddaada Ilaahay inuu kaa qariyo. Waxaa la iska taaban baa jira. Gabdhaha la iskama taabto. Gabdhaha la iska, xaggee lagu arkay gabar la caayayo, dhahay kanaa tahay, kanaa tahay, oo gabari ha caydeen, nin inta usoo fariista oo caynaya? Soomaali baa hadda ku aragna. Cajiib, wax laga xishoodo. Ladies first baa la yidhi America. Marka ladies first maa ka barataan xataa America oo xataa nagu xurmaysaan. Queenka Dahab, Queen MMS, oo mar walba jeclayn in ay dariiqa xun loo hogaansado. Faraha laga haya, waa lagu dilayaa. Aan dhinto, aan dhinto anoo xaqa u diriraayo. Aan dhinto, anigu wax ma dilayo, laakiin aniga hala i dilo anoo xaqa u diriraya. USA, United States of America, imise qof oo xuquuq u diriraysaa ku dhimatay? A lot. Soomaaliya oo aan ka dhalanay, imise qof oo xuquuq u diriraysa ayaa ku dhimatay? A lot. Etoobiya oo aan joogo, imise qof oo xuquuq u diriraysa ayaa ku dhimatay? Adduunka oo dhan dadka right-ka u diriraahay way dhintaan, laakiin maxay ka tagaan? Magac bay ka tagaan, beer bay ka tagaan. Maanta anoo nool baa waxaan arkay Guuleed Daadax oo aad aad iyo aad si ah oo qalbigaygu ku farxay, ii og inaan soo dagaalamay oon xaqa usoo dagaalamay. We need right. Dumar baanu nahay. We need right. We need woman baanu nahay. We need right. Caruur baanu haysanaa. We need right. Right baanu u baahannaha. America right wayna siisay, laakiin inagii Soomaalida ahayn ee dalalka ka tagnay ayaa right-keeni ku taagan ee isku taagan ee dalkii waxa ka dhacaya yaa ku samaynaya cyber bullying noogu samaynaya baraha bulshada. Guryahayaga restrain order meeqaa la iigu keenay anoo gurigayga jooga? Imise gabdhoodoo Soomaaliyeed oo State of Minnesota joogta oon hadli karinin ayaa lagu dulmay oo habeeniyo maalin saana loo oyaayay, saa u oyda? Imise nin oo State of Minnesota jooga ayaa saana loo oyaayay, saa u ooyey? That's not right. Sidaas darteed maantayto kicitaankaa kacdeen, isgarabsigaa isgarabsateen, istaaggaa istaagteen, tusteen qofkii maskiinka ahaa ee iswaalay ee wuxuusan ahayn iska dhigay inuu rah yahay inaad tusteen. Aad baan idinku mahad celinaya, reer Minnesota. Thank you. So geesiga la hollin waayey ee Guuleed Daadax inaad garateen ood garabkiisa istaagteen ood kusoo dhawaysteenna, aad hoolku gariirayna, aad baan idinku mahad celinaya. Aniga isagoon Guuleed ii sheegin baa la iisoo sheegay warka Minnesota ka dhaca. Inaan lakan ka horboodo ma jeclayn. Aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaanahay hooyo reer Minnesota. Anigu waxaanahay hooyo reer Minnesota oo wax walba oo hoos ah oo Minnesota dhexdeeda ka jira ayaan ka warqabaa. School bus driver baa noqday. School bus driverna wax walba buu og yahay, because waalidka waxa weeyaan ilmahooda waxaa u dhexeeya iskuulka. Iskuulka iyo waalidkana waxaa u dhexeeya baska. Waalidka iskuul bay ilma u dirsadaan. In betweenka waxa jooga dhexdooda waa bas iskuulka. Bas iskuulka qofka honestiga oo baska wada wuxuu og yahay wax badan. Aniga iskuul Soomaali leedahay ee Ubax aan baska marka wadi jiray, ciyaalka baska aan ku qaadi jiray, ayadoo laga qayliyo, aniga waxay oran jireen habar yar. Markhaati asagaa iiga ah. Iskuulkaas igu mahad celiyey oo yidhi, "Thank you, thank you Milyuun," igu yiraahde. Waxaas waxa weeye ilmaha Soomaaliyeed. Gabadha dhashay anaa la dhalay, saan u dhalay u dhasha. Waxaan doonayaa ilmahooda sharaftooda. Waxaan la jeclaa wanaag sidaan kuwayga wanaag ula jeclay kuwayga kale u ahaayeen. Waa lay fahmi waayey. Waxaan isu bixiyey Garan Waa. Garan Waa way garan weydeen. Maceeba maya, waa ay garan weydeen. Markaasaa sticker laygu dhajiye kala nooca. Maxaan idhi? Arla kicis. Waxaan idiin kicinayay inaad xumaha diidaan oo wanaagga qaadataan. Waxaan ku idhi, Maama Malyuun suuban aabbaa ku absan jirteen, hooyaaban aadin inaan aakhare aado. Waxaasoo dhan ilama idnaan garan, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, anoo nool baan waxaan arkaa iftiin soo ifaaya. Yaa iftiin baan arkay meeshii aan ka dagaalamay kasoo ifaya. Aniga farxaddayda weeye Minnesota nabadeedu, farxaddayda weeye United States dadka jooga oo nabadda hela, farxaddayda weeye kuwa Yurub jooga oo nabadda hela, farxaddayda weeye kuwa Australia oo nabadda hela. Meel kastaan ku noolnahay dadka ku nool, kuwa Galaadi jooga oo ilmahoodu aan wax fahansiinayo, farxaddayda weeye markay xaqa fahmaan.
Anoo Maamalyuuna oo idin salaamaya oo faraxsan oo idin jecel oo magaalada Minnesota oo u kacday inay dulmiga iska celiso, aad baan idinku mahad celinaya, rag iyo dumarba, khaasatan gabdhaha hooyooyinka sharafta leh, ganacsatada ah ee dadaalay, ee taagan, ee wax badan in badan soo samray, ee samirkii shaqayn waayey, istaagay oo xorriyaddooda u istaagay. Aad baan idinku mahad celinaya. Wiilashiina idin garab istaagayna aad baan idinku mahad celinaya. Anoo Maamalyuuna jooga magaalada Galaadi, jecelna inaan imaado Minnesota oo weliba kusoo noqdoon dego. Shan waa ka carara, yaa cadow yaa ag fadhii kara? Waa cararay. Calooshaydii baa banaanka taallay, curadkaygii baa xabad lala dhacay, naftaydii baan u baxsan waayey, waan cararay. Laakiin yaa cararkii iiga haray? Wixii igu dhacay idima mooga, waa wada ogtihiin, laakiin ka nooli wixii dhacay waan ka noolahay. Halkaanaan waxaan isaga dhaqay wax allaale iyo wixii stress isoo maray oo dhan. Sida biyahaan u socdaa, wallaahi mararka qaarkood dhididka iga baxaya haddaa aragtaan waa naxaysay. Waxaad leedahay qof bini aadana waxaan kaba baxo. Toxickii galay oo dhan, ciilkii, xanaaqii, wixii oo dhan aqalkan ku dhashay ayaa waxaan iiga dhaqmaan wax kasta oo jirkayga ku jiray iyagoo dhidida iga soo baxaan. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay, waa idiin hambalyeynayaa. Xusitaanka aad i xusteenna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Guulee Daadax, waxaan ku leeyahay guulayso, habeen iyo maalina waan kuu ducaynaya. Meel baadna gaari doontaa, haliyeyga meel baa la gaarsiiyaa, waa ku garab istaagaynaa, meel baana gaaraysaa, because wiilasheenna inay kugu wada daydaan oo sidaad gabdhaha ugu dagaalamaysid ay gabdhaha u garab istaagaan, hooyooyinka u garab istaagaan, wiilasha u garab istaagaan, dhaqankeenna u garab istaagaan, diinteenna u garab istaagaan ayaanu doonaynaa. Wiilal badan oo adigoo kalaana inay kugu daydaan oo soo baxaan ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you. Aad baa idin jeclahay kulligiin oo dhan. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.